Dhammaadka bishan May ee aynu ku jirno waxaa la filayaa inay Soomaaliya ka dhacdo doorashada madaxweynenimada, iyadoo ay soo martay marxalado kala duwan oo dhinacyada siyaasaddu ay si weyn ugu kala fogaadeen, kuna abuurmeen isgaashaanbuursi siyaasadeed oo dhammaan darafyadu noqdeen kuwo ku kala fogaaday si aan horey loo arag xayndaabka siyaasadda ee Soomaaliya. Markii ay dhowaan dhaceen doorashooyinka guddoonka labada aqal ee baarlamaanka 11aad Soomaaliya, waxaa soo baxday shax siyaasadeed aan horey loo darsin oo ku wajahan xagga siyaasadda ee dalka, gaar ahaanna sida kuraasta loogu kala guulaystay. Aqalka sare waxaa ku soo laabtay oo booskiisa xagsaday Cabdi Xaashi Cabdulaahi oo 4tii sane ee lasoo dhaafay si weyn u mucaaradsanaa siyaasadda madaxweyne Farmaajo. Cabdi Xaashi ma qarsan dagaalkiisa, wuxuuna xubin firfircoon oo sharciyad siisay ka dhigay madashii la baxday Badbaado Qaran ee lagu dhisay xayndaabka garoonka Muqdisho. Haddana sida la aaminsan yahay, imaanshihiisa waxaa door weyn ka qaatay Villa Soomaaliya. Qaar ka mid ah saaxiibbada Farmaajo ee siyaasadda ayaa markii uu bilowday hardankii aqalka sare si cad ugu sheegay dhammaan darafyada siyaasadda in aysan dagaal la gelayn Cabdi Xaashi, balse taasi beddelkeeda aysan ka filanaynin faa'iido siyaasadeed, iyada oo weliba maanka lagu hayo inay taageeri kartay laba ka mid ah xubnaha golaha wasiirada oo muddo saaxiib la ahaa Villa Soomaaliya. Tiro ka badan 15 xubnood oo ah senatarada taamacsan Villa Soomaaliya ee aqalka sare, lagana soo doortay Galmudug, Koonfur Galbeed iyo Somaliland, ayaa si cad u taageeray soo laabashada Cabdi Xaashi iyo doorashada guddoomiye ku-xigeenka labaad ee aqalka sare. Fariin ahaan waxa ay ahayd in Nabad iyo Nolol ay aqlabiyad ku haystaan aqalka sare labada xubnood soo bixidoodaba. Doorashadii golaha shacabka waa lagu jamiyey dabicii Villa Soomaaliya. Musharaxii ay sharaxday oo ahaa wasiir ka tirsan xukuumadda federaalka kana soo jeeday Koonfur Galbeed waa looga guulaystay fagaaraha tartanka, waxaana guushu raacday musharaxii ay soo sharaxeen shabakadaha mucaaradka isbahaystay. Wareeggii labaad ayuuna helay codad xoog badan, balse doorashadii guddoomiye ku-xigeenka koowaad ayaa noqotay mid wax badan ka beddeshay marxaladda siyaasadda ee Soomaaliya. Musharaxii Villa Soomaaliya ee jagada guddoomiye ku-xigeenka koowaad ayaa go'aansaday inuu ka haro tartanka isagoo haysta codadka ugu badan ee wareeggii koowaad.
Waxaan maanta tanaasulayaa inaan doorashada wareegga labaad sii galo, anigoo tanaasulaya halka dumar oo macnaha wareeg lagu galo.
Waxa ay ahayd jibir siyaasadeed oo la kacday qaar ka mida dowlad goboleedyada iyo mucaaradka oo doonayay inay dhisaan Maxamed Cali Caananuug oo ka soo jeeda Jubbaland, laakiin Caananuug oo codod badan haysta daadka ayaa qaaday. Nabad iyo Nololna waxa ay taageero siisay Sacdiye Salaad Samatar oo ay si weyn isku hayeen 4tii sane ee lasoo dhaafay. Dad badan ayaa rumaysan in Villa Soomaaliya aysan jacayl gaara u haynin Sacdiya, balse saacadihii ugu dambeeyey ay garowsatay inay abuurto kala jebin mucaaradka ah iyo farriin toosa oo ku wajahan in doorashada madaxweynaha ay tallaabadan oo kale samayn karto. Ilaa hadda qiimaynta hordhaca ah ee la hayo waa in madaxweyne Farmaajo in ka badan 110 xildhibaan oo labada aqala uu haysto, taasoo ka dhigan in haddii uu wareegga koowaad helo 110 cod ayna u caddaato inuusan soo bixi karin, ay suurtagal tahay la shirkoobidda musharax saamayn leh oo ay galaan gorgortan siyaasadeed inta aan loo gudbin wareegga labaad ee doorashada. Dhammaan musharaxiinta u taagan xilka madaxweynenimada, gaar ahaanna kuwooda qaba rajada ah inay hoggaamiyaan Soomaaliya, waxa ay wajahayaan cabsi siyaasadeed oo ah in xildhibaanno ka badan 100 cod oo isku duuban Farmaajo leeyahay ay hoolka joogi karaan, hal marna loo jeedin karo si la mid ah sidii doorashadii guddoomiye ku-xigeenka koowaad dhacday. Waana tan keentay in musharaxiinta qaarkood ay hoos u dhigaan dhaliisha Farmaajo, qaarna bilaabaan raadinta albaabo wada hadal oo ay la furaan kooxda Farmaajo. Mid ka mid ah musharaxiinta u taagan xilka madaxtinimo oo ay 4tii sane ee lasoo dhaafay si weyn isku hayeen Villa Soomaaliya, lana hadlaya kooxdiisa ololaha, ayaa u sheegay toddobaadkan Nabad iyo Nolol in ay tahay wakhtigan sakiin af badan, ha yeeshee aan boqor abuuri karin, loona baahan yahay in la garaaco albaabadeeda, iyada oo ballanqaadyo xooggan loo jeedinayo dhinacyo kala duwan. Siyaasiyiinta falanqeeya arrimaha siyaasadda iyo doorashooyinka hadda taagan ee Soomaaliya ayaa durba soo qadimaya su'aasha ah: Farmaajo oo haysta ugu badnaan 110 xildhibaan, taagan kaabiga u gudbidda wareegga labaad, haddii uu go'aansado qaadidda tallaabo la mid ah.
Tii laga arkay guddoonka golaha shacabka ee ahayd isku jebinta darafyada, maxaa ka dhalan doona? Waa su'aasha aan weli jawaabta loo haynin, dhammaan dhinacyo kala duwanna ay wadnaha farta uga hayaan.
Bishaaro, bishaaro! Waxaan kuugu bishaaraynayaa applicationka Bayc. Waxa uu kaa caawinayaa inaad ehelkaaga lacag u dirto adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqada. Loo diraha lacagtu waxay ugu dhacaysaa telefoonkiisa gacanta. Bayc waxaad ka heli kartaa App Store-ka iyo Play Store-ka.